Gudoomiyaha gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo maalmihii ugu dambeeyey safar shaqo ugu maqnaa caasimada gobolka Sanaag ee magaalada Ceergaabo, ayaa kormeer ku tegey xarunta taliska ciidanka booliiska gobolka Sanaag ee magaalada Ceergaabo. Waxaana barasaabku markii halkaasi uu gaadhay kusoo dhoweeyey taliyaha qaybta bileeska gobolka, iyadoo halkaasna uu salaan sharaf kaga qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska gobolka Sanaag. Waxaana gudoomiyaha gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan, halkaasi ciidanka uga soo jeediyey hadalla dhiirigelin ah iyo weliba bogaadin ku aadan waajibaadkooda qaran ee hadhiya habeen ay heeganka ugu yihiin bulshadooda. Waxaana gudoomiyaha gobolka Sanaag uu sidoo kale booqday xarunta dhismayaal cusub oo loo dhisayo ciidanka birmadka ee booliiska gobolka Sanaag. Waxaana kormeerkaasi kadib uu barasaabka gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan, uu qaar ka mida warbaahinta kula hadlay xarunta maamulka gobolka Sanaag, waxaana uu ka warbixiyey safarkii shaqe ugu baxay caasimada gobolka iyo weliba qorshaha magaaleynta cusub ee laga wado caasimada gobolka Sanaag, kaasoo ay wado wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Soomaaliya.
Taana saasay ahayd, saasaan halkaa kusoo maray. Guud ahaana gobolku waa nabad. Intaanu xaggaa joognay waxaan kolley horta culayska soo saaray. Waxaan filayaa soolarkii dhakhtarka oo aan soo riixinay sidii aanu dekada uga soo saari lahayn loona soo gaarsiin lahaa gobolka, igana soo horreeyay one day, 2 maalmood iyo maalin waxuu iga soo horreeyay filayaa. Laydhkaasoo wax badan isaguna ka tari doona cisbitaalka iyo maxaan ku dhahay degmada Ceergaabo intaba. Waan filayno in baahiyo badan oo cisbitaalka ka jiray oo laydh la-aanta ka haysatayna maanta ee lagaga bogsan doono oo lagaga baahi bixi doono. Hadda waa nabadgelyo.
Waxaana barasaabka gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan, uu sidoo kale uu soo hadal qaaday qorshaha nashqadaynta cusub ee muddooyinkii u dambeeyey wasaaradda howlaha guud ka waday magaalada Ceergaabo, isagoo dhinaca kalena shacabka caasimada gobolka Sanaag
Tobileynkaa la sameynayaay waxa waa bilicdii gobolkan kusoo kordhayay, waa bilicdii magaalada. Waxa weeye waxaynu maalintii isla garan oonu qiimeynay inaynu horta baldha warbal 1 kilomitir oo magaalada ka baxsan, magaalada hore qadiimiga, 1 kilomitir oo dhinac walba ka xiga, hala sii naqshadeeda hala diyaariyo. Kadibna magaalada gudaheega ha la isugu yimaado oo aqalada aqalada laga hor dhisay iyagana ha laga furo, oo aqalkii caadiga ahaa ee qadiimiga ahaa halkiisii aqalku dib ha ugu noqdo. Insha Allahu waxaan leenahay hawshaana waa go-aan dowladeed. Marka caalamka khayraadka ugu badan dalka oo dhan innaga wuxuu ku yaalaa gobolka ugu khayraadka badan baynu nahay. Shirkadaha maal gashanaya iyo cid kastoo imanaysa waxayna weydiin doontaa bal tobilaanka iyo qorshaha magaalada keena. Marka qorshaheena magaalada tobilaanka aynu hordhigno ee ay halkaa kasoo muuqato dhulkii warshadaha laga dhisi lahaa, ee halkaa kasoo muuqato dhulkii eriyadii iskuullada laga dhisayey, ee halkaa kasoo muuqato eriyadii security-ga, ee dhinacii hoteelada dalxiiska laga dhisi lahaa, oo qorshaha inoogu caddaado ayaa maxaanku idhahdaa cid walba ku maal gashanaysaa. Insha Allah waxaynu ku dadaalaynaa, in badan baynu isnidhi war horumaraynu u tallaabsano, dib u dhac aynu iska ilaalino. Maantana tii baynu ku celinaynaa, horumarkii bay ka mid tahay. Meelaha qaarkood hadday wax uunsi ka noqdaan dee si hoosaynu u xallisanaynaa oo inagoo wada fadhina ayaan wax hadday inaga qaldamaan isla saxanaynaa.
Cali Adan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceer.